Asalaamu calaykum. Dadka aad is leedahay way xun yihiin, bal ma la barbar dhigtay wanaagooda? Markaa waxaa kuu soo baxaya wax badan oo kaa dahsoonaa. Nabiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee baa dhahay: wanaagga ha xaqirin xitaa walaalka ood weji furan kula kulantaba ha ahaatee. Midda kale, ma jiro qof wada wanaagsan oo qofba waxbuu ku xun yahay, wax kalena wuu ku fiican yahay. Waxaana fiican inaad filashadaada yarayso, sababtoo ah filashada waxay qofka gelisaa inuu wax uusan hubin rajeeyo, in wax uusan hubin uu rajeeyo. Hadduu waayana ku noqoto nabar uusan filayn. Haddii cid wax kuu qabato, uga mahadceli waxaas hadduu doonaba ha yaraadee. Qofkaan dadka u mahadcelinin, Ilaahay uma mahadceliyo. Hadalka wanaagsanina waa sadaqo. Kelmadda wanaagsan waxay ka fiican tahay wax lagu siiyey oo lagugu manna sheegtay.
Wanaaggii laguu sameeyey haddaadan arkaynin, waxaad noqonaysaa geed biyo ku dhex qallalay.